Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis isfaham la saxeexatay hay-adda Wild African Fund oo ka shaqaysa daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta, gaar ahaana harimacadka. Waxaanay ka wada shaqayn doonaan labada dhinac arrimaha la xidhiidha wacyigelinta duurjoogta iyo ilaalinta harimacadka. Waxaa xafladdii lagu kala saxeexanayay heshiiskaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyo agaasimaha fulinta ee hay-adda Wild African Fund, Master Peter Kinets. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo wasaaradda u saxeexay heshiiskaasi, ayaa sheegay in hay-adda Wild African Fund ay isla gaadheen isfaham la xidhiidha sidii loo samayn lahaa barnaamijyo wacyigelineed oo horseeda isbeddel ku wajahan ilaalinta duurjoogta, gaar ahaana harimacadka. Agaasime Shiine waxa uu tilmaamay in wacyigelintaasi ay ka saacidi doonaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, iyagoo markaasi kaashanaya hay-adda Wild African Fund. Waxaanuu xusay in heshiiskaasi wada shaqayneed uu socon doono muddo sannada.
Waxaan maanta xafiiska agaasimaha guud heshiis isfaham MOU kula seexanay hay-adda magaceedu yahay Wild African Fund oo ka howlgasha soo saarista ama wacyigelinta ilaalinta xayawaanka duurjoogta ah, oo ay maanta Somaliland yimi, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii bulshada Somaliland looga wacyigelin lahaa ilaalinta ama maaragtay xayawaanka dabargo-aya ee uu ka mid yahay haramcadka ama jiitaha, kuwaas oo maanta dalkeena lagu hayo tiro badan oo aan dalalka inta badan imika oolin. Xayawaankaas oo ka mid ah xayawaanada la doonay in la ilaaliyo inaan dabargoyn. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu waxay si dhow ugala shaqeynaysaa hay-adda in la sameeyo barnaamijyo lagu baraarujinayo bulshada reer Somaliland in la ilaaliyo xayawaankeena duurjoogta ah oo in dhaweyd farabaas lagu hayay. Marka annaga iyo hay-adda Wild African Fund oo uu ka socdo Peter waxaanu seexanay aniga isagu heshiiska maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2024-ka.
Agaasimaha fulinta ee hay-adda Wild African Fund, Master Peter, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in heshiiskaasi ay la galeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo yahay mid iftiiminaya in laga wada shaqeeyo ilaalinta daryeelka harimacadka iyo duurjoogta, oo ilaalintoodu ay muhiim u tahay dalka iyo caalamkaba. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa kulankan agaasimayaasha waaxaha qorshaynta Axmed Ibraahim Cali Axmed Shiine, wakaaladda wararka ee Somaliland ee Solla Cumar Maxamed Faarax, la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Sucaad Daahir Cilmi iyo mas-uuliyiin kale.